Heerkan waxaan ku gaaraya familkayga ducadooda iyo faniskayga farxadooda.
Waa idin salaama asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkiini Sucaada Samaara. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay noo saar subscribe. Asxaabta hore noola joogtayna waxaan leeyahay soo dhawaada. Mar walba waa ku mahadsantihiin sida wacan aad ii dhiirigelisaan, iila joogtaan. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinaba. Dabcan maanta iyo muuqaal kale, gambaleelka furta si aad ula socotaan muuqaalada hadda aan soo geli doono. Muuqaalba muuqaalka uu ka dambeeyo waxaan rajeynaa inuu idiin xiiso geliyo insha Allah, oo wax walba aad jeceshihiin aan soo geliyo channelkan. Haddii aad dooneysaan waxyaabo idinka aad jeceshihiin, commentiga noogu reeba insha Allah, waa tixgeli doonaa fikradihiina, la talintiina iyo waxyaabaha aad dooneysaan in markaasi aad igu soo kordhisaan asxaabteeda. Maanta dabcan sida aad kusoo aragteen, maxaan ku idhaahdaa, qoraalka arrimaheena Samaara ma doortay mise wuu dilay, waa barnaamij dil ama doora oo dabcan ay qabteen asiga iyo walaalkiisa Asad Xaajow. Arrimaheena iyo Asad Xaajow waa taqaanaan, waa laba youtuber oo caanka ah youtuberada dabcan adduunka. Ma i doortay mise wuu i dilay arrimaheena? Waad ogaanaysaan, reaction ayaan ka bixinaynaa muuqaalka dil oo dooro iyo qeybta aniga aan ku lahaa oo dabcan ay isoo qaateen oo hadda wax badan oo sheega arrimaheena yaa waayahay. Waxaa jira muuqaalkan muuqaal ka horeeyey oo gabar markaasi la talin soo weydiisata asxaabteeda oo jacayl ah oo dhibaatada ilaa hadda ay haysato. Waa ku mahadsantihiin sida wacan aa fikradaha ugu soo qoraysaan. Waa rajeynaa inaad sidaas isi ka badan ugu soo qortaan oo dabcan aad la talisaan. Anigana sidoo kale si gooni aan ula tali doonaa arrinteeda, meesha ku dambeysana waan soo gudbinayaa insha Allah. Ila socda asxaabta. Waxaan gudagalaynaa arrimaheena. Horta arrimaheena waxaan daawan jiray anigoo yar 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 ya waa kaftama, arrimaheena kama weyne yaa. Anigoo yaraa daawan jira daadho xisdhaha Samaara weynay kaa dhigta yaa, arrimaheena makaa weyn, waa kaftama. Laakiin wuxuu ahaa youtuber markaasi aan youtuberka ugu horeeya daawadu ahaa xaqiiqatan markii la dhaho youtuberada adduunka. Ana kuwa Soomaalida ay tirsan mogtahay, kuwa kale wax iga gala male, kuwa afka Soomaaliya ku hadlaya youtuberka ugu horeeya daawadu ahaa oo wax badanaa ka faa'iiday. Hadda Malaysia ku sugan yahay. Wadanka hadduu joogi lahaa dabcan wax badanaa kasii faa'iidi lahaa yaa. Hadduu ila joogi lahaa, dadka la joogo ha ka faa'iidaystaanaa dhihi lahaa. Arrimaheena wax badanaa ku duugan. Arrimaheena dabcan inuu idoortay iyo inuu idilay ila socdo. Hadda reaction ka bixinaynaa, muuqaalkana waa kana hadda aan daaranahay.
Waxaa ku hayaa armeena Sucaad Samara.
Of course, Sucaad Samara. Yeah.
He.
Yeah.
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 Sucaad Samara soo dhow horta baa. Yeah.
Yeah, maxaa?
Waa dhawah, waa dhawah. Horoo soco.
Samara waa gabar Maasha Allah ah, youtuberad ah oo Laba shaqeysaa ka waran.
Yeah.
YouTube way ka shaqeysaa, Astaan TV way ka shaqeysaa.
Ya.
Qaybta sportska.
Maasha Allah.
Inkastoo ay Howl kar waay, waxaa mar dhow suuqa ka bixi rabtaa mala oo ku camaamaday Maxamed Qadar.
Naag howl kara waay. Ma Qadar dhanka sports bay ka shaqeysaa.
Sports ka shaqeysaa.
Sug, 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 muxuu dhahay? Mar dhow suuqay ka bixi rabtaa. Asxaabteeda qaar ay soo waceen, waxay dhahan Samaara mar dhow suuqay ka bixi rabtaa. Macnaha dadka waxay isku raaceen inay gurso rabo. Suuqay ka bixi rabtaa, waa guurso rabtaa ay dhaheen yaa. Laakiin waa ogaanaynaa inuu idilay iyo inuu doortay. Kolley suuqay ka bixi rabtaa oo falaqee doonaa.
Ya Messi de.
Inkastoo aniga aan sportska necbanahay, laakiin id waa qaadan lahay.
Waa qaadan leed, waa door leed.
Waa qaadan lahay ku socbaa, yani mana dili leen maskiinta, dil ma ku fiicna.
Macnaha lacal haddaa YouTube-kaaga dhanka sports uu soo galo hadduu dhiibi lahayd.
Yeah.
Yani
waa qaadan.
Mana dili lahayn, dilna maku fiicna. Wuxuu dhahay horta sportska waa necbahay, laakiin waa qaadan lahaa. Thank you. Sportska arrimaheena wax la naca maahan, waa madadaalo. Waa inkastoo qof walba hubbi uu leeyahay oo qof walba uu wax jecel yahay, ama sports ama fun ama, laakiin asigu wuxuu dhahay sports waa necbahay. Hadda arrimaheena ma ciyaartimi, aan waxaa isdhahaye Messi, Ronaldo camal oo goolasha u dhaliyaaye, laacib soo jab waa isdhahaye, ileen dadka caadcaatada kubadda xariifay ku yihiin mogtahay. Marka arrimaheena kama filinayn inuu dhahaa sportska necbahay, laakiin waa hubbigiisa.
Wuu nacbanaan karaa, wuuna jeclaan karaa, waa kuu daayay. Laakiin aniga waa ku bari lahaa, maadaama ay dooratay, waa ku bari lahaa ciyaaraha. Weliba waxaa ku dhihi lahaa Manchester United taageer. Ya booska falaan ma ku geli kari, laakiin ciyaarahan ku bari lahaa, Manchesterna taageeraa ku dhihi lahaa.
Ha, inkastoo sportska xiiseynaynin, waxaa ku qaadan lahaa waxay tahay ani badanaa gabdhaha dadaala waa jeclahay. Gabdhaha maaragtay yani oo tallaab inay qaadaan jecel waa jeclahay.
Thank you.
Yeah, oo ku qaadan lahaa ba.
Okay, Dumaashi, welcome Sucad Samar.
Dumaash maxaa ugu dabadaa gabdhaha aday?
Okay.
Kulligood dumaash halkaa ma sideed gabdhood
Injira, injira, injir.
Asad Xaajow wuxuu iska soo jaray "Dumaashi welcome". Dumaashi gabdhaha dhan maxaa uga dawadaa? Run waa Asadka qaleede, inta gabaruu soo dooqda u dhahay waa qaadan lahaa diloo dooro dhan, dumaashiyaa dhahde. Ani keligeeda uu koobilad waxay aaleed mugtahay, laakiin kulliyaa dhahda be anaa maseere ya waayahay. Dabcan arrimaheena wuu i doortay, inkastoo weli ani aan sameynin, maxaan ku rahdaa, dil ama dooro, laakiin insha Allah waqtiyada soo aadan, fiidiyada soo xigaa sameyn doonaa, waa arki doontaan arrimaheena haddaa doorto iyo haddaan dilaba. Waa ku mahadsan tahay arrimaheena sidaa ii dooratay. Youtubero kaleo waxaa jira sidoo kale i doortay oo ayagana, maxaan ku dhahdaa, aan jeclahay inaan soo qaato oo aan kaga mahad celiyo. Maxaan ku dhahdaa, laakiin arrimaheena tan suuqa ay ka bixi rabtaa hadda bayaani dee suuqa ay ka bixi rabtaa. Dad badan ay soo weydiino: "Samaara, ma guursan rabtaa? Saxaafadda ma iska dhaafi rabtaa? YouTube-ka ma iska dhaafi rabtaa? Maxaa suuqa maxaa kaa bixin wayaa?" leedhahay. Arrintaasaa lii weydiinoyaa. Marka arrintaas kasoo jawaab, suuqaas aan ka bixi rabo waa inaa iga soo jawaabtaa arrimaheena, ilaan aan waa ku wareer naftigii, suuq aan ka bixi rabo waa raadinoyaa. Marka aada umahadsantihiin asxaabteeda, Asad Xaajow iyo sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, arrimaheena, sida wacan ay igu soo qaateen barnaamijka dil ama dooro. Waayahay, intaasaan jecelahay dabcan inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan. Asxaabteeda dhammaantood waan u mahad celinaya sida wacan mar walba ay dhiirigelisaan. Muuqaal intaan ka badan aan rajeynaa inaan soo geliyo. Gambaleelka furo si aa ula socoto, subscribe-ka nagu sharaf, commentiga fikradaada nagu sii, shareta asxaabtaada ku gaarsii, like-ta nagu caawi, dad badan aana arkaayo. Thank you so much. One love, guys. Dhammaantiina waa idin jeclahay.